Gaadiidka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya waxaa iskale Gugundhabe, Baadicadde, Gaaljecel iyo Xawaadle. Afartaa qolaa iska leh. Baradho iyo basal bay nala hoos ordayaan. Annagana guryahayagii baa la burburiyey, dadkayagii baa la qixiyey, waana la laayey, waana lagu soo duulay. Ayaguna baradhaa iga quruntay, basal baa iga quruntay bay nala hoos ordayaan. Waxay doonayaan dagaalkii inay weji kale u sameeyaan oo yidhaahdaan xoolaha Hawiye uu lahaabaa la gubay ama la dhacay. War hadda xoolihiinna naga ceshta. Haddaad naga ceshan weydaan, wallaahi waa gubaynaa, oo bilaahi waa gubaynaa, oo tallaahi waa gubaynaa. Labadaa gobole iyo doorka uu dego, Burco iyo Hargeysa, gaari u gudbaaya ma jiro. Haddaad damacdaan inaad isku soo maqiiqdaan, wallaahi waa la gubayaa iyo bilaahi.
Salaamullaahi calaykum, Ramadaanu kariim. Saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production, wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaan dul istaagi doonaa. Odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle oo saaka gaaray magaalada Laascaanood, ka hor inta aysan magaalada gudaha u gelin waxa ay kormeereen furumaha dagaalka ama fariisimaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwanta ah ee kusoo duula magaalada Laascaanood. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo kor kala socday, diyaaradaha ciidamaduna la socdeen dhaqdhaqaaqa odayaasha, ayaa gebi ahaanba ciidamada xakameeyey, xaqiijiyeyna amniga si toos ah, si aysan argagixisada uga qayb qaadan inay laayaan odayaasha, kadibna ku nabaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa la socotaanba, ciidamada qaranka saakay waxa ay doonayeen inay xaqiijiyaan ammaanka magaalada Laascaanood ama gudaha u galaan oo howlgal ballaaran qaadaan, laakiin markay arkeen ergadii nabadda oo magaalada soo gashay, ciidamadu way isxakameeyeen oo waa ay isdejiyeen. Waxaa laga dhur sugayaa odayaasha dhawaqa ka imaan doono. Sidoo kale khatar aad u weyn ayaa la sheegayaa. Kooxda Daacish ayaa magaalada Laascaanood soo gelisay rag isqarxinayo. Raggaasi gaadiid ma wataan, gaadiid ma wataan ay isku qarxiyaan, laakiin suumankii qaraxyada ayay sitaana la leeyahay. Xogtaasi aad bay muhiim u tahay. Qof walboo muuqaalkan soo gaaro, fadlan like saar, siina share gareey oo meel fog gaarsii. Warkaan hadhow baad dhihi doontaa run baad sheegaysa. Wax walbay argagixisadu ku dhaqaaqi kartaa. Waxay ka faa'iidaysanayaan isqabadkan ka dhexeeya shacabka Laascaanood iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay rabaan inay laayaan ergada beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle iyo garaadadaba, dhammaantood inay laayaan ay rabaan. Maxaa yeele qarax hadduu dhaco, qolo gaaru u saameynaya ma laha, dadkoo dhan uu saameynaya oo safka maraya. Ha la digtoonaado. Garaadada fariintan ha gaarto, maaragtay, odayaashu ha gaaraan, qof walba ha gaarto fariintan. Waa muhim, waa muhim. Argagixisadu waxay doonaysaa inay qaraxyo ka fuliso Laascaanood. Warkaygaas qaada oo meel fog gaarsiiya. Ammaanka odayaasha beelaha Hawiye ee ergada ah ayuu si gaara uga socdaa qaraxan. Ammaankooda aad ha loo xaqiijiyo. Dadka maganta u yihiin odayaasha waxaan ka codsanaynaa inay ammaankooda xaqiijiyaan. Waa ogtihiin guryaha shubka aad buu ugu yaryahay magaalada Laascaanood. Haddii odayaasha guri shuba la dejiyo, waxaa weeye ammaankooda in la sugo oo dhowr kontarool ciidamo la dhigo ayaan codsanaynaa. Argagixisada waddo walbay mare, shaati kastay xoqane, si walbo dagaalka Laascaanood kusii socon karo ayay ka shaqeynayaan si ay ukumo ugu yeeshaan gudaha magaalada Laascaanood markay Somaliland ka baxday kadib. Waa fariin muhiim ah. Odayaashow taxadara, odayaasha beelaha Hawiyow ee Digil Miriflow, waa la idinku soo socdaa. Koox Daacish la yidhaah oo Cabduqaadir Muumin hogaamiyo oo buuraha Galgala ku sugan ayaa idiin soo maleegtay qaraxyo. Maalmo ka hor, sidaa la socotaanba, buuraha Calmiskaad waxaa ka dhacday laba nin oo Daacish ka tirsan ayaa waxay isku qarxiyeen niman Shabaab ka tirsan oo maaragtay meel dagaal ku diyaarinayo. Shabaab iyo Daacish iyagii isqarxinayo. Ilaah baa idinku dhaariye, nimanka iyagii isbeegsanayo khawaarijta ah miyaa daynayo odayaal samajeclayaala? Waad ogeydeen waxay khawaarijtu geysteen. Wax walba waxaa weeye xog ogaalaad u tihiin. Fadlan odayaashaas amnigooda ha la xaqiijiyo. Odayaashaas intay magantiina ku jiraan, reer Laascaanoodow, ammaankooda xaqiijiya. Weliba garaadada xataa ammaankooda xaqiijiya. Waa loo socdaa. Nabadu inay ka dhalato lama raba Laascaanood. Laascaanood waxaa la doonayaa inay fariisin u noqoto argagixisada laga soo baacsanayo koonfurta Soomaaliya, inay halkaasi bays u noqoto oo Burciyo, Hargeysi, Berbera weeraraan, qaraxyo ka fuliyaan, dhibaateeyaan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland ayay rabaan gobollada waqooyi. Fadlan hala taxadaro. Waa fariin muhiim ah. Fariintaas qaada ee gaarsiiya odayaasha. Argagixisa idinku soo socto. Anigu melihi dadka meesha ku sugan ayaa qarxinaya ama weeraraya odayaasha, laakiin Daacishtii buuraha Caalmadow ku sugnayd iyo buuraha maaragtay Goolis ayaa soo socoto.
Qaraxyayna soo wadaa magaalada inay soo geliyeen rag isqarxinayaa la sheegay. Fadlan hala taxadaro, hala digtoonaado, fariintaas waa muhiim. Odayaasha beelaha Hawiye si qaas aan ula hadlayaa. Waxaan leeyahay, odayaalow, ninkii hadalkiisa aada soo daawateen wuxuu ahaa nin u dhashay gobolka Sool, Galaascaanood. Waxa uu xaqiijinayaa dhibaatadii jariimadii u geysteen gaadiidkii beelaha Hawiye u socday magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex, Somaliland. Arrintaasaa waxqabasho idinkugu baahan. Reer Buuhoodle in lala hadlo oo garaadadu la hadlaan, isbaaradan ay qaateen, qudaartan islaameed ay ku afurayaan inay joojiyaan ayaa inaad ka codsataan ay ahayd maaragtay garaadada ka hor intaan la furin buuggan ah maaragtay sidee xal loo gaari karaa dad la leeyahay waa la cunaqabataynaya, sidee loola hadlaa? Waa su-aal kusoo laabanaysa odayaasha. Odayaalow, waxaa la idiin diray nabad, islaax bayna annaas, waa ku mahadsantihiin. Xukuumadda Somaliland waxaa aaminsanahay inay maaragtay soo dhaweynaysa nabaddaas. Garaadadu hadday idin soo dhaweeyeen, xukuumadduna idima xaqirayso, idima dafirayso. Odayaalow, marka hore dadkiina inaad ka bilowdaan weeye. Reer waqooyiga dagaalsan markaad ka timaadaan, waa inaad dadkiinii ku dhibaatoobay ee jariimadu gaartay ee dhibaatada loogu geystay gobolka Sool, magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, waxaa la rabaa inaad ka maaragtay arrintaas ka hadashaan, in raaligelin laga bixiyo, in maalkii la qaatay la soo celiyo, in apologize laga bixiyo, in la ciqaabo kuwii falkaas tacadiga waxasnimada geystay. Maalintii saddexaad in magaalada Buuhoodle looga afurayo qudaar xaaraana wax macquula maaha. Waxay jariimo ku tahay dadkii sheeganayay inay yihiin maaragtay gobtii Soomaaliya, dadkii sheeganayay inay yihiin dadkii maaragtay Ingiriiska la dagaalamay. Ceebay ku tahay iyo fadeexo. Midna waa idinkugu darayaa, Daacish keligeed ma iska socoto. Waxaad og tihiin maamulkan Garoowe ka dhisan waxa uu doonayaa dhibaatadan Laascaanood ka taagan. Ma doonay reer Garoowe, ma doonayaan, ama Puntland ma doonayso in Laascaanood inta isku tashato maamul ay dhisato iyada gaar u ah. Waxay doonaysaa inay eeda hoos tagto. Somalilandna ma rabto. Marka maskaxa meeshaas ku jirto caqliyaa laga dhaxli karaa. Fadlan aad ha loo taxadaro. Si walboo loo fashilin karo wadahadalladan waa loo fashilinayaa. Mar walba waxaa muhiim ah in xoogga la saaro wadahadallada nabadda. Dadkeenna walaalaheen reer Laascaanood ee masaakiinta ahaa, ee rayidka ahaa, ee shacabka ahaa, bannaanaday ku dacdaraysan yihiin, in la soo celiyo, gargaar lala gaaro. Ee dhankaas kuwii u barakacay dhanka Somaliland maamusho dhammaantood gargaara la gaarsiiyey. Samakaab iyo Guumaysi dadkii gaaray aagaas, ciidamada qaranku iyo maaragtay guddiga maareynta masiibooyinka waxay la gaareen gargaar deg deg ah dhankan, laakiin shacabka uma suuro gelin in la gaarsiiyo gargaar deg dega. Dowladda Soomaaliya waxay soo daabulaysa gargaar, laakiin weli si saxa oo feera uma uusan gaarin. Suuqyada Garoowe ayaa lagu iibsanayaa gargaarkii loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Laascaanood ee dhibaatadu halakeeyeen. Waxaa la doonayaa in nabadda qof walba u dhegnuglaado, tanaasulka in la badiyo, in la ilaaliyo xuduudaha Somaliland, in ciidamada Puntland ka baxaan Somaliland, ciidamada Puntland inay ka baxaan Somaliland oo yoocada tagaan waa midda ugu koowaad ugu horeyso. Odayaashun inay ka shaqeeyaan la doonayo, ma ahan in la isku mujaamaleeyo. Meeshaan xukuumad qaran iyo waxaa is haystaan shacabkeeda iyo beelo kasoo gurmaday Etoobiya iyo maaragtay Puntland Soomaaliya. Waxaa la doonayaa marka in marka hore xuduudihii la xaqiijiyo, in ciidamada qaranka amniga lagu wareejiyo. Gobolka Tigray waxaa ka dhaco kale in maaragtay dagaalku markuu aad u ballaarto, wadahadallada la galay oo South Africa tageen iyo Kenya, agreementiga lasoo saxiixay, waxaa lagu heshiiyey in maaragtay xuduudaha ciidamada qaranka la geeyo federaalka Etoobiya, in la geeyo maaragtay ciidamada federaalka Etoobiya, in madaxweynuhu soo magacaabo. Markaas kadib wadahadal la galo. Waa kara mirihii dhashay wadahadalka waa aragteen. Getachew Reda loo doortay madaxweynihii deegaanka Tigre, madaxweyne Abiy Axmed aana soo magacaabay. Waxaa weye nabadii iyo wadahadaladii Etoobiya ka dhacay lamid tahay. Marka midaana waxaa la doonayaa marka hore maleeshiyaadkan habqanka ah ee BSF iyo Puntland ka yimid iyo kuwan dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid ee maaragtay ee habarwacadka ku yimid ee qabyaaladda inay ka baxaan marka hore. Waa shuruudda koowaad ee Muuse Bixi u hortaala arrintan. Aad baa umahadsan tihiin. Wixii kaleeto waa iska qiyaali. Dowladda Etoobiya ku fashilantay, dad kaleeta sama jeclayaalaha ku fashilmeen, odayaashii dhaqanka Somaliland arrinta inay galaan damceen.
Laakiin u suurageli weysay. Waxaa weeye maaragtay neefka ratigayaan maaragtay caloosha laga ranaya, surka ha laga raro kuruska. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Cid walba ha gaarto, ha la digtoonaado. Qaraxyada khawaarijtu geysanayso, argagixisada qaraxyada ay geysan doonaan, ha laga digtoonaado. Intaas baan idin leeyahay. Qof walba muuqaalkan gaarana aad baa umahadsantihiin.